Madaxweynehana waxaan leeyahay, waxaan malaa waxaa cirkaynagu geysta waa saxaafadda. Madaxweyne, saxaafadda la saaxiib. Weynayaa degmada Madheera oo ah degmadiisii, oo ah degmada laga soo galo kadinka gobolka Saaxil, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan dalka. Waxaan xuduud la leeyahay laba gobol, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, iyo 8 degmo: Berbera, Sheekh, Laasadacawo, Gooda, Cadaadley, Dacarbudhuq, Bullaxaar. 8 degmaan xuduud la leeyahay, waa degmada ugu ballaadhan. Rag baa ayar iska yidhahda wixii shalay la diidaa maanta. War waxa shalay la diiday wax waddanka yaalla maaha. Waxa shalay la diiday wax waddanka yaalla maaha ee caruuraheenna yaynaa beenu sheegin, taariikhdana yaynaan ka xumayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, xildhibaanada, maayarka Berbera, barsaabada, guddoomiyaha degmada Dacarbudhuq, maareeyayaasha, isuduwayaasha, haweenweynaha degmada Abdaal, odayaasha, salaadiinta, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo ku darayaa taliyayaasha ciidamada ee kala duwan oo mudnaanta ugu qaalisan leh. Cid kasta mudnaanta waxaa kale taliyayaasha iyo wixii ciidana. Waa nimanka keliya ee astaantii qaranka dacalkooda ku sitaa. Marka mar walba mudnaanta way naga leeyihiin. Taliyayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Madheera oo ah degmadiisii, oo ah degmada laga soo galo kadinka gobolka Saaxil, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan dalka. Waxaan xuduud la leeyahay laba gobol, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, iyo 8 degmo: Berbera, Sheekh, Laasadacawo, Gooda, Cadaadley, Dacarbudhuq, Bullaxaar. 8 degmaan xuduud la leeyahay, waa degmada ugu ballaadhan. Ku soo dhowo baan leeyahay madaxweyne degmadaadii oo si farxad leh kugu soo dhoweynaysaa taraagga dheer iyo shaqada wanaagsan eed gobolka Togdheer ka soo qabatay. Aad iyo aad iyo aad bay kuugu mahadnaqaysaa degmadu. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wixii shuushahee jiraa in shuushkaasi naga baxo. Macnaheedu ma aha degmadu inay xukunto halka la saaran yahay inamada cadhooday saaran yihiin. Waxaan leeyahay degmada Madheera halkaasi ka mid maaha, gooday ka mid tahay, ha la ogaado taasna. Marka xagga sare waxaan filayaa inta ugu badan bay degmadu xukuntaa, oo Togdheerna halkaasi xuduud kala leedahay marka la eego biyo fadhiisikoon xukumo iyo derimara. Marka waa nabdoon tahay degmadaydu aniga dhammaan. Insha Allahu degmooyinka kalena waxaan u rajaynayaa sidaasi leeg. Waxaa guul lagu gaadhayaa waa nabaddaas, waxaa horumar lagu gaadhayaana waa nabaddaas. Noloshuna tadawur bay samaynaysaa. Qof kastaana waxaan aaminsanahay kii dhalay inuu ka nasiib badan yahay, isna kuu dhalay uu ka nasiib badan yahay. Waa tadawurkaa ay noloshu ku socoto. Anu waxaan ku dhashay gobolka Maroodijeex, Cabaaye, 26-ka Juun. Waxaan garanayaa waxaa laydhi igu horreeyey Somaliland iyo biyo qasabad laga furtaba. Waxay qasabaddu hortayada gurigeeda maraysay tabiyashiinaha laga keenay ugu weynaa iminkana Cabaaye marta. Lanoomana ogola in lanooga tallaalo, inaannu aabbo oo afartana ku sida dameer inaannu ka shubanno oonu dhaqaalo gelinno ayaannu ku khasbanay. Waxaan garanayaa waddadaa dhan ilaa mid Cabaaye oo ay loo maqaaxiyood ka furan yihiin, Yaasiin Walbaqiyo Cabaaye, oo labadaba tiriig lagu shido, xaafadana fulisee lagu shido. Somaliland ba horta aniga laydhi ugu horreysayba. Markaa waynu garan karnaa halka aynu ka nimi iyo waxayna haystay iyo waxa aynu maanta ku naaloonaynaa waxa u dhexeeya. Rag baa ayar iska yidhahda wixii shalay la diidaa maanta. War waxa shalay la diiday wax waddanka yaalla maaha. Waxa shalay la diiday wax waddanka yaalla maaha ee caruuraheenna yaynaa beenu sheegin, taariikhdana yaynaan ka xumayn.
Madaxweynehana waxaan leeyahay, waxaan malaa waxaa cirkay nagu geysa waa saxaafadda. Madaxweyne, saxaafadda la saaxiib. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.